Karoone waxaa ka daran, karoone waxaa ka daran ka cabsida karoone, ka biqidda karoone, argagaxa iyo cabsigelinta ay faafinayaan dadka aan u lahayn cilmiga, caqliga iyo diintana aan saaxiibka u ahayn. Waa yimid, waa yimid, waa yimid ay dhahayaan ilaa dadka ay cabsigeliyaan. Sidaas darteed waxaynu leenahay annaga waxaan ku jirnaa qadaha Ilaah iyo waxa uu noo qadaray. Ilaahayna ha xifdiyo dalkayaga iyo muslimiinta oo dhan. Ilaahayna ha caafiyo cid kasta oo uu ku riday. Makhluuqa oo dhan mase dadka oo dhanna waxaan u rajaynayaa in ay caafimaadaan, Ilaahayna aan u weydiinayaa. Dhammaan dadkoo dhan Alla ayay addoomo u yihiin. In uu yahay ta'diibin mase in uu yahay xasanaad oo kor loogu qaaday dadka xasanaadkooda. Waa macquul in uu yahay cuquubo aan annaga galnay, waana macquul inuu yahay ibtilaa annagana lagu ibtilaae si wanaagayga kor loogu dallaco, ama waa ta'diibin Alla uu tahdiibinaya makhluuqiisa sida ay ugu soo laabtaan ay u dareemaan in ay waxba awoodin. Sidaas darteed wax noo furan oo waddo kale ma jirto ilaa aan isku dhiibno Alla mooye. Allaha awoodda leh ee sarreynta saaxiibka u ah aan isku dhiibno dhammaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.